Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Shirkan waxaa ka soo baxay communique ama warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo ka hadlaya wasiiradu ay oggolaadeen, dhammaan wasaaradaha kalluumaysiga halkan joogay ay isku raaceen. Waxaa weeyaan marka qodobada heshiiskan lagu gaaray inuu yahay in kalluumaysiga sharci darrada ah sidii looga hortegi lahaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, sidii looga hortegi lahaa in si midaysan loo wajaho waxna looga qabto, kaasoo uu hayo dhib badan oo joogtayn ah iyo faa'iido xagga mustaqbalka oo dheeriya laga heli doono haddii loo istaago lagana howlgalo wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah in biyaha, qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan, hase ahaatee loo baahan yahay mar walba in muxuu ahaayey to heshiis in laga gaaro sida tuunada oo kale. Hadda ka hor waxaa la isku raacay, inkastoo ay dhici karto garabyo ka maqnaa inay jiraan ama markii ay sidii la rabay aan maaragtay codkooda ugu biirin, laakiin shir lagu qabtay Seychelles iyo Muqdisho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo, sidii loo dhaqangelin lahaana looga howlgalo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa aqoonta iyo muxuu ahaay ta akhbaaraadka la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, madasha kalluumaysigu waxay aqoonsatay in ay aqoonta khayraadka badda ay muhiim tahay aasaaska horumarka kalluumaysiga Soomaaliya. Aqoonta badda waxay muhiim u tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto. Marka taasna waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay qaraarka afarta qodob ama shanta qodob ka kooban oo lagu gaaray kulanka kan intii uu socday ilaa heer wasiir ah.
Farxada ii tahay mar labaad inaan hortiina ka hadlo, iyadoo uu madaxweynaha dowladda Puntland uu fadhiyo, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan ku naqaano madaxweyne karti u leh, isla markaasna dhisay dalkan Soomaaliya markuu ra'iisul wasaare ahaa iyo haddaba uu madaxweynaha u yahay dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay maanta barnaamijka inaad noo soo xirto. Maalmahan halkan waxaan ka wadnay madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed, madashaas oo 3 maalmood halkan ka socotay, laiskuna wadaarsaday sidii loo horumarin lahaa ee kalluumaysiga Soomaaliya oo muddo galay tafaraaruq iyo gaab muddo ku dhow intii laga soo bilaabo 91-dii ilaa iyo hadda, welina Soomaaliya ay ku jirto caqabadaha sidii ay uga faa'iidaysan lahayd kheyraadka baddeeda ku jira. Mudane madaxweyne, falanqayn dheer kadib maanta waxaa naga soo baxay, siduu uu sheegay agaasimaha guud, war murtiyeed, war murtiyeedkaasoo insha Allah dhaqangeli doono maanta markaan jeedina kadib. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in war murtiyeedkaas Soomaaliya isu keeno. Haddana way bilaabatay saasaanta ah inaan isku nimaadno annaga ka dowlad federaal ahaan, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga oo aniga hadda aan ka socdo iyo dowladdii federaalka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa naga go'an in aan annagoo kaashanayno garbaheenna xoogga badan ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, annagoo la shaqaynayno si hufan iyo si daacadnimo ay ku jirta, waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya. Markii laga fiiriyo dhinacyada shuruucda, weli sharciyadeennii waxaa ku jira gaab yaraa ku jira, laakiin annagoo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gacan weyn iyo garab weyn nagu siinayaan, wax soo saarka ugu badan ayaga ay geysan doonaan, waxaan ka shaqayn doonaa in sharciga kalluumaysiga Soomaaliya aan horumarino si ay ugu dhiiradaan maalgashayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba inay maalgashtaan kalluumaysiga Soomaaliya. Sidoo kale annagoo dowladda federaalka Ugu baaqayna mar walba shacabweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya meel walba ha ka joogaano, in ay garab nagu siiyaan buuxa si aan kalluumaysiga Soomaaliya u horumarin lahayn. Marka qodobada ugu horeeyo oo aan rabno, mudan madaxweyne, in meeshan maanta dhaqangalkeeda u bilowdo waxaa ka mid ah qodobka ugu muhiimsan inaan ciribtirno waxa loogu yeero IUU fishing, oo ah maraakiib ajaanib ah oo dhowr waddan ah, tobaneeyo waddan ka badan ah, inay baddeena maalin walba ku hoolan yihiin inay boobaan. Taasaa nagu muhiimsan inaan xoogga saarno. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u madax bannaan yihiin xeebahooda inay maamulaan, sidoo kale aan isla maamulno laysansiga badda fog oo offshore-ka ah inaan bixinno ilaan ka gaarayno heer ah inaan maraakiib Soomaaliya ay leedahay laga helo, inaan ka faa'iidaysan karno malaayiinka dollar ee ku jira malaayga tuunaha loo yaqaano iyo tuuna wekaha ee fishkaas guura, kalluunkaas guura ee adduunyada intuu ka yimaado Maraykanka ee baddeenna maraayo sanad walba aan ka baahannahay, inaan siyaasad mida aan ka sameyno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrintaasna waa wax ugu muhiimsan wa.
Mudane madaxweyne, shirkan maanta ku saddex buu socday. Waxaa isugu yimid dhammaan daafaha Soomaaliya dadkii hawshatan ay khusaysay iyo intii wax ku biirin lahaa halkaanay isugu yimaadeen. Howl adag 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 iyo aqoon isweydaarsi tiro badan iyo dood cilmiyeed dhab ah waxaa ka soo baxay qodobada lixda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirkaani shir ballaaran buu ahaa, shir Soomaali oo dhan taabtay buu ahaa, shir baraarug keenay buu ahaa oo mushkiladda ka jirta badaheenna qof kastoo Soomaaliya meesha uu jooga maanta xog buu ku hayaa. Dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay. Insha Allaahu sida ku cad ee warmurtiyeedkana waa la joogtay, waxaa la yidhi sanadkiiba mar shirweynahan oo kale ha la qabto, waa laysku raacay. Waxaa kale oo mudane madaxweyne meesha ku qoran saddexdii biloodba mar dadka hawshaan iskalihi inay isaga yimaadaan, tiro kasta ha isaga yimaadaan insha Allaahu, laakiin shirweynaha sanadna laga dhigay. Dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo intaa ka muhiimsan Soomaalidiiyo daafaha isaga timid oo kulli wejiyadoodii iyo isbarashadoodii iyo isdhexgalkoodii iyo doodoodii iyo meel wax isla dhigoodii arrin ee muhiimaddeeda xambaarsan weeye. Mar haddaan intaa nidhi, insha Allahu mudane madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland si uga yidhaahdo halkan kelmaddiisi insha Allah xiritaanka. Waa mahadsantii, ku soo dhawow madaxweyne.
Kole waxaan rajaynayaa waxa ugu weyna ka soo baxaa shirka inuu yahay Cabdirashiid inuu barto kalluunka sida loo cuno. Waxaan rabaa marka inaan sidoo kale aada u soo dhoweeyo wafuudda noo timid oo wasiir ku-xigeenku ugu horeeyo Abshirow iyo walaalaheena kale ee nooga yimid dowlad goboleedyada kale ee dalka ka soo qayb galay xafladdan iyo barnaamijka qayb weynna ka ahaa. Iyana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa imaatinkooda iyo kasii qaybgalkooda, waa ku mahadsan yihiin. Ku celcelin mayno muhiimadda uu leeyahay kalluumaysigu maanta Soomaaliya uu leeyahay, sababtoo ah waxaa cad oo muuqata khayraadka laysku hadlayn karo Soomaaliya maanta waa kalluumaysiga wey. Dhulkeenni waa la socotaanoo in badan oo ka mida waa la xaalufiyey, waa la shitay, ecosystemkeennii wax badan oo dhibaataha soo gaartoo la dhibaateeyey. Malaayiinkii intaa la dhuxulaa sanad walba laga raraa. Markii environmentku dhintana waxa ku noola way dhimanayaan, uunka ku hoos noola waa dhimanayaanoo dee waxaas maalin walba bishii sanadkiiba ama labadii sanaba mar ay abaartu Soomaaliya xun uga dhacaysaay isu sheegi mayno, waxaanu gacmaheena ku falkina weye, dhibaato aanu gaarsiina weeye environmentkeenna aan gaarsiina weye.
Bii'adeennii oon ku ciyaaray wey. Sidoo kale dadkii marka xataa bii'ada ku noolaa, xoolo dhaqatada ahaa, beeralayda ahaa, in badan oo ka mid ihi way ka soo tageen xirfadoodii iyo noloshoodii traditionalka ay ku noolaayeen oo ka yimaadeen oo magaalooyinkay joogaan, ama abaari ha keento ama si kale haga soo tagaan. Waxaa muuqata marka waqti aan dheerayn xoolo dambe oo la isku halaynaya Soomaaliya aysan jiri doonin. Kolley waa qiyaasi karaa in magaalooyinka geesahooda xoogaa geelo lagu dhaqdaahay inay ka hari doonaan, laakiin inta kale ay iska dhammaan doonto. Waxa keliya marka aan isku hadlayn karaahi oo isaga laftigiisu haddaan laga shaqayn sida ay ugu baahnayd in bey'adda la ilaaliyo, in geedaha la ilaaliyo, in dhulbeereedka la ilaaliyo, ayaa badduna u baahan tahay in la ilaaliyo. Haddaan mid marka cunnay oona waxba ka reebin, kii kale laftigiisu wuxuu baahan yahay ilaalin buu rabaa si uu sii jiro. Waxaa halkan laga hadlay waxa la yidhaahdo illegal fishing ama la yidhahdo illegal unreported unregulated fishing, IUU-da. Waa musiibo qaran weeye, waana ku tilmaanay annagu June 2014 inay tahay arrintan musiibo qaran. Riboorada markaad aragtaan hay'adaha caalamiga sida IMU, IMO, International Maritime Organization ay sameeyaan, waad ogtihiino lacag ka badan $1 bilyan ayaa sanad walba laga qaataa baddeen. Waxa ay qaataan iyo dhibaatada ay gaarsiiyaan baddeenna nimankaasi waxay ka badan tahay macaawinada aan dibadda ka helo o dhan la isku daray. Dee macanka macaawinadooda haystaan, laakiin kalluunkayga noo daaya, intaasaa nagu filan. Waxaan rabnaa marka su-aasha waxaa weeye, dadkan samaynaya dhibaatada annaga oo kalluunkayga daldalanaya, ma waxaad u qabtaa inaysan badan lahayn? Yaman ma bad baysa lahayn? Iiraan ma bad baysa lahayn? Taiwan ma mar baysa lahayn? Thailand, maxaa la yihahdaa, Spain ma bad baysa lahayn? Kulli bad bay leeyihin. Labay u qaybsamaan marka: kuwa baddooda xaalufiyey oo kalluunkii ka dhammaaday sida Yaman oo kale, iyo kuwa baddooda kaydsanaya laakiin teena raba inay xaalufiyaan. Ilaa dhulkooda waxaa ka jira nidaam, waxaa ka jira regulation, waxaa ka jira sharciyad aysan jariifi karin kalluumaysigooda iyo khayraadkooda. Laakiin meel cidlaa oo baylaha Soomaaliya la yidhaahdo oo cid ka warqabtaa aysan jirin oo cid difaacaysaa aysan jirinin, dee waa la imaanaya, waa la daldalanaya. Inaan difaacnaana laka rabaa. Yaa diintaa ku faraysa soo maaha? Xoolahaaga, maalkaaga, reerkaaga, naftaada haddii gardara loogugu yimaado inaad iska celiso. Farsamadii aan la nimaad markaan isaga celin lahay, haddaan iskaashano dhammaanteen Soomaaliya oon gacmaha isqabsanno oon ku dadaallo inaan wax yaga ceshanno, waa ceshan karnaa. Doomo yar yar baan subsan karnaa, iska cayrin karnaa tugada xuntaa dalka iyo raba inay xaalufiyaan. Sidoo kale sharci darrada kalluumaysiga ah waxaa ka xun mararka qaarkood midda anagu aan samaynayno. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaan rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Markaan idhaahno war ha la xiro oo ha la ilaaliyo oo ha dhasho oo mataqaanaa, ilaan waxaa la rabaa khayraadka maanta ahi, yacni generationka soo socda inaan ka fakarno noloshooda nala ka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato. Markii la yidhaahdo meel yar ha la yeelo, ha la qabto, Qaylaa la kicinayaa, kalluumaysato iyo kuwaan ahayn labadaba, xildhibaanaa la soo kicinaya, oday dhaqameed baa la su keenaya. Waa nin raba inuu dilo intaas ugxamood. Meeqay sidaa bahasha? 1 milyan ugxamood bay sidaa. Imagine, 1 milyan halka xabo aad disho iyadoo uur leh. Eegi mayo. Hal baa idin sheegaya, laakiin dadka noocaasi ma nool, inkaar baa ku dhacda. Kalluunku inkaar buu leeyahay, geeduhu inkaar bay leeyihiin, quraanjadu inkaar bay leedahay. Ogaada, kana faa'iidi mayso. Kaliya maaha. Maalin dhaweyd odayaal baa ii yimid, waxay ka hadlayeen bahal la yidhaahdo, magaciis muxuu ahaa? Indhabuur. Waxaa la samaynayaa, kalluunka waa la dilayaa, xoogaa yaroo beerka mise miyaa beerka laga baxay, inta kale la tuuraya. De waxa noocaas lafteeda nama dhaqdo. Intiina kalluumaysatada ah oo hadda meesha fadhiday in kaloo maqan weeye waxa ka faa'iidaysanaya, soo maaha? War waxa ilaashada oo kala reebta oo tartiibiya. Hal mar haambanina gebigeedii wixii waddanka hallaqinina. Marka waxaa la rabaa runtii isku si inaan uga taxadaro kan Soomaalidu suubinayso, dhibta Soomaalidu isu geysanayso iyo dhibta ajnabigu geysanaya, labadaba isku si loo arkaa la rabaa. Inaan idhaahno qaylino, jariif baa carrigii socda, waddanka waa la jarifay, maalba qaylaa la taagan tihiin. Jariifka kala xun idinku aad samaynaysaan ma soconayso. Haddii kan gaalada xun yahay, kiinana waa xun yahay. Waxaan rabnaa sidoo kale, dhib baa jirta Soomaaliya ka jirta. Waxaan rabnaa sida aan u dhaqmi jirnay 100 sano ka hor weli inaan u dhaqanno. Ninka reer guuraaga Soomaaliga ah, geelii uu daba taagnaa, uu daba socday 1000 sano ka hor ayuu la daba socdaa. Sidii u dhaqi jiray weli u dhaqayaa. Waxba kama soo kordhino, value added nolosha waxba kama bedelo kale. Neefkana isagoo sidiisa ayaan dhoofinaa. Neef ari ah wuxuu ku qaangaaraa malay 2 sano miya? Neefka marka in dhoof uu gaaro 2 sano jir iyo dhoof ku gaaro 2 sano, neefka uu qofku daba taagan yahay markii la dhoofiyo $70 weeye. Adduunku meeshuu marayo iyo meeshaa marayno inay aad u kala duwan yihiin baa idiin sheegay. $70 oo 2 sano qofku daba taagan yahay weeye. Ninka Jabaniiska ah oo laptopka suubiya ah, halkii laptop 15 daqiiqo ka yar baa buu ku suubinaya, 2 milyan, $2,000-na wuu siisanaya. Waxaan rabnaa xataa kalluumaysigeenna intaan kalluumaysi raw ah oo sidiisii ah aanu dhoofinayno inaan la nimaadno farsamo. Waxa aad samaynayso value added, wax ku dar. Kalluun sidiisii ah iyo argooso sideeda intaanu Dubay geynayno, war iyadoo cilmiyeysan oo value added oo qiimo leh ka fakera saa u suubin lahaydeen, ha idinkugu jirto. Neefka ariga sidiisa aan dhoofinayno, xataa isagoo samaysanoo farsamaysanoo la hagaajiyey inaan dhoofinno weli waa awoodi la'ana. Seminaaradan meesha lagu qabanayo waa inay wax ka bedelaan. Waa u sheegay nimankan nala socdo saaxiibadeeni, waa inay wax ka bedelaan qaabka qiimaheenna. Waxayna waa inay qiimo yeeshaan. Kalluunkeena waa inuu qiimo leeyahay. Waxaad diraysaa wax qiimo leh waa inay yihiin. Warshadeeya, qascadeeya, qaab kale u farsameeya, wax micno leh aan ka soo saarno khayraadkeena. Inta aargooso dhalaysa aad Dubay u diraysaa. Dhanka kale, dadkeenna waa in la baraa inaan cunno kalluunka. Adduunka wax badda ku jira oo dhan, China taga waa dhowey, wax baddaa ku jira oo ay cafiyayaan ma jirto. Annaguna kalluun baan ka naqaan, kalluun ula taagan.
Marka ka caafimaad badan, ka raqiisan, ka dhib yar, raacid kaama rabo, biyo kaama rabo. Ya dadka ha la baro. Waayo sidii kacaanka oo kale oo la joojin jiray hidiga, muxuu ahaa, maalinta Arbacada kalluun kale la cuni jira, soo maaha? Ya heesaha la qaadi jira, waa shay macaan, cuna malay, cuna malay, malayga ha la barto, dadka ha la baro. Ya sababtu maxay tahay? Waxaan rabnaa qofka kalluumaysatada adiga saaad u hesho badeecadaadu consumers badan markaa hesho, more consumers markaa hesho, badeecadaadu hesho, dhaqaalahaagaa badanaya. Ma arko xataa advertisement kuma arko, caana booraan ku arkaa la xayeysiinayo, laakiin kalluun la xayeysiinayo ma arko iyo aargooso la xayeysiinayo. Caana boor hol laga keenay baa la xayeysiinaya maalin walba oo dhacay. Dadka bara kalluumaysiga, bara inay cunaan, dadka bara. Mar labaad, mar saddexaad ayaan ka mahadnaqaynaa martiqaadka. Waan rajaynayaa in barnaamijyada noocaanihi iyo aqoonswadaarsigaani uu sii bato, uu sii kordho, badeennana aanu ku talagalno inaanu ilaashano. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.